Mowduuca walaalnimada in Alla dartiisa lagu walaaloobo waa mowduuc aan u baahannahay, inta badanna naga maqanba annaga sidaan u nahay dad islaam ah. Mowduucaas aadaan ugu baahannahay, wuuna naga maqan yahay. Qofka muslimka ah qofka kale walaalkiisa ah waxyaabaha xuquuqda uu ku leeyahay, wixii xuquuq iyo waajibaad iyo wax kasta uu qofkii muslimka ahaa ee kale ku leeyahay looga baahan yahay, annaga inta badan ma daboolno. Allana wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'minaadka ah waa walaalo. Inama almuslimuuna lama inama almu'minuuna ikhwa. Qofka marka waxay ku tusaysaa qofka qof kale walaalkiisa ka dhiganayo inuu qof iimaankii ku taagan oo sugan uu yahay oo iimaan dhaba laga helay. Waxayna ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo, qofka inuu laabtiisa xaarnaato, qofka kale walaalkiisa uu walaal ka dhigto, wax aada u yar ma aha. Qofka waa waxyaabaha nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo ayayna ka mid tahay iyo raxmada Ilaahay uu dadka siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaa axaadiid fara badan ayuu ka tilmaamay walaalnimada. Qur-aankana in badanaa lagu sheegay, laakiin wax yar ayaan kasoo qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qaala tacaala: waallafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Alle wuxuu leeyahay soo nabiga la hadlayo, qalbiyahooda anagaa isu dunnay, haddii aad dhulkan muggiisa oo aad bixin lahayd, aad nafaqayn lahaydna, xataa maada isu dunteen, laakiin annaga ayaa isu dunnay. Marka waxay kutusaysaa nimco Ilaahay uu bixiyay inay tahay oo nicmooyinka Ilaahay ka mid ah. Waxyaabihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka sameeyey Madiino ee ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa inuu dadka walaaleeyey, sida muhaajiriin iyo ansaar, oo ansaaroo sii meesha sii degaan iyo muhaajiriintii soo hijroodeen markay u yimaadeen, siduu u walaaleeyey iyo jacaylkay isu qabeen iyo maxabaday isu qabeen, heer waxay gaarsiisay ninka ansaarka uu dooransiiyey xaasaskiisa. Fiirso xaaska midii adiga aada kula quruxsanaato ama kula fiicnaato ayaan kuu fur inuu dhaho, maalkaygana waan kala baranaynaa. Sida ayay asxaabta gaarsiisay walaalnimo heer ay ka gaartay. Anaga maanta mana laga helayaa? Uma malaynayo. Haddii la helana way yartahay, qof waxaa samaynayo inuu jiro uma malaynayo. Halkaasna waxaa gaarsiisay iimaanka. Dadka waagi hore ay ahaayeen gaalada ee jaahiliyada ay ku sugnaayeen waxay isu ahaayeen col, qofba qofka kale ayuu cadow u ahaa, qofka qof kale ayuu xasdi jiray, qofka qof kale wuu ku taagnaa. Laakiin markii ay islaamku u yimid oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam diinta lagu soo dejiyey, waxay noqotay in ay walaalo noqdaan oo qofba qofka kale uu u dabacsanaado, oo qofka qof kale u naxariisto, oo qofba qof kale uu jeclaado, oo majlis qura ay maanta dhan ay afka ay timir xabadda timirta ay kala goostaan, ay ku kala qaataan. Waxaasna waxaa keentay islaamnimada iyo raxmada Ilaahay uu kusoo dejiyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo iyaga uu gaarsiiyey.